Tiisa daryeelaa tu kale ku daro.
Weliga.
Ilmahagaa dayacday markaas aan ilmo kale dhalaa maho.
Ducaa wad.
Ya.
Haa, qofkan ku hortaagana ku dhahoyo waa ku jeclaaday.
Ma igu ciyaaraysaa?
Dadku way salaamaane, adna Allahu akbar iyo bismillah in admaana ma joogi kartid.
Nin sanka taagaya sidii naag layla qabo markuu iga soo horbaxo maxaan salaamaa? Iiga waran gabadhaydii bal.
Yaa kaaga warramaa?
Gabadhaydii iiga waran. Gabadhaad iga duufsato ad iga kaxaysatay iiga waran. Walwalkeedu ima daynayo, hooyaan ahay.
Gabadha adiga haysatida?
War ani haddaan haysto kuma weydiiyaane, walwalkeedaabay hayee. Sacdiya iiga waran, Sacdiya sayta adaa kaxaystoo duufsadee.
Gabadha aan ani soo furay ma ani ka haysta? Ii sheeg, gabadhii ani aan soo furo waa furo aan ku dhahay oo gurigaada soo aaday ayadoo uur leh ani iigu dambaysay, tii jirtaa gabadha? Ii sheeg.
Faadow, wax aadayn iskula hadallo.
May.
Sidii dad waaweyn aynu wada hadallo.
Aa u hadalna muxum aawa Sacdiyaa ku dhahay.
Sacdiya aday ku soo aaday, adaana iga soo duufsaday.
Anigana waa furay, Sacdiya ilama joogto. Goormee aa furay?
Gabadhayda xaggay jirtaa marka?
Adaa ku weydiinaya, gabadhaada gurigaada soo aada aawa, intee gees?
May, Sacdiya aniga ma joogto.
Ilama joogto.
Sacdiya dulmi weynaa ka gala.
Waxa?
Ilmahan iska soo tuuraan ku iri, ilmihiina iska soo tuurtana way diiday.
Hooyo noocee tahay? Sabab say u dhihi kartaa gabadhaada ilmaha isku soo tuur? Sabab?
Hadda way dhacda.
Way dhacda ma aha.
Way dhacdaan ku yiri, ma fahantay? Laakiin nabsi weyn baan ka galay Sacdiyo. Dhib baa u geystay, meel ay jirto ilaa hadda ma ogi.
Sacdiya intee ku ogtahay? Noloshaada waxay marka maxaa ku takoorata hooyo noocee tahay?
Inay adiga kula jirtaan moodaayo, waayo maadaama Sacdiya meel kale ma aadi kartaa isdhaani, waxaysan ku aadi karin adaa qabay, ana hooyadeed baa ani hadda iga soo tagta aday kusoo aadisay. Saas darteed maanta Sacdiyo meelaan ku ogahay ma jirto. Waxaan kaa codsan lahaa hadday meel joogto ama aad meel ku ogta inaa ii sheegtid.
Anigu qaladaa ka galay.
Ka gasha.
Inaa u naxariista ahayd, inaa fahmay ahayd, waa gabadh ur ilahay ahayd. Si kastoo iigu xanaaqsataa, si kastoo u qayliso, ifur markay ilaa ifahan inay dhehaysaa waa ogaa, laakiin waa fahmi, waa doqon baa noqday. Ma ahayn inaa furo. Hadda adna meel kuma haysid, anna meel kuma hayo. Waxay noloshaa marka gabadhaadana maada raadin.
Saan ku wada raadin karnaa, saan ku wada raadin karnaa, saan wada jir ugu heli karnaa Sacdiyo, meel uga soo bixin karnaa. Way dhibaataysan tahay maanta, innagayna inoo baahan tahay, garab bayna u baahan tahay.
Qof la raadiyo waa qof meel lagu ogyahay. Intee ka raadinaa? Kabahayga way dhamaadeen. Aniga si weliba isku dhahaya hooyadeeda la jirtaa, hooyadeeda la jirtaa, hooyadeeda haysato.
Saas way
Waayo gabar aniga Soomaalida gabarka markay uur leedahay dhal rabto, inta badan hooyadeeda u geena, xaggay kusoo umushaa. Hadda la isbedesha maahan. Soo marka in dhaqanka ay u taagan hooyadeeda jirtaa, dhanka hooyadeeda kusoo umuleysaa. Maxaa kale sheeg, intee kaloo ku geeyaa marka?
Okay, alaayta xaaladda adigu anaad igu tuhmaysay, anaadan kugu tuhmay maaha. Muhiimadduna waxaa waaye gabadhii in la wada raadiyo oo la helo, soo maaha? Sidii lagu raadin lahaa la iska garabsado, meeshii looga shakinayo la raadiyo. Laakiin maanta garab bay inooga baahantay, meel uun bay ku dhibaataysan tahay, xanuun bayna dareemaysaa, waa qof umula, wax ma qabsan karto.
Inakan inakan gurigaa tagay.
Saas darteed Inaan maya, guri maaha, magaaladan ka raadinaynaa.
Inakan waxay rabto waa wada hadlaynaa, fadhigaa ku wada hadalno.
Jiga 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 jiga. Soo gudub. Haye, ii waran. See tahay?
Fiican adeer, maanta way faraxsan tahay.
Haa.
Hay, ii waran, hadda soo kacday?
Haa.
Quraaxa kuu keenay, beer iyo rooti soo sameysa kuu dheh.
Maxaa isku soo dhibtay?
Dhibleeya noqotee.
Haa, maasha Allah. Maxaa isku soo dhibtay laakiin?
Waxaa is dhahay gabadha maanta iska caajisan tahay, u gee bal beerka iyo rootigan ha iska shiilatay.
Okay, dhib malaha. Ninka kirada ii imaado maanta, wuxuu igu dhahay kiradii waqtiga waa la gaaray, dhiib.
Nin kirada kuu imaada? Anaaba la hadlay gabadhaas, kira ma weydii kartaa ku dhahay.
Ya.
Kira ma weydii kartaa ku dhahay gabadhaas soo kuu imaada.
Waxa wuu ku waayaa laga yaabaa maalmahan. Maalmahan zaaid ma noogu imaado, moogtahay.
Dhib ma laha, kirada iyo waxaas anaa dhiibayo.
Waxaa rabay inaan ku sheego. Maxaa rabay cunugta naag shaqaale intaa uga tagay inaan shaqaystaa rabay. Ma ileen adig ma ilaa forever saa ma noo biili karti, moogtahay. Maalintaa gabadhaan dhalatay ilaa hadda waa ku dhiba, waa ay biilowsaa marka.
Ani saa shalay garabkaa u ahay aa u ahay, mar rabo garabkaa inaa ka baxo. Mideeda kale, gabar waa hooyadeeda lahay, waa inaad iskala joogtid. Shaqaalii waxaas waxba ha u tagin, wixii oo guriga iyo waxaas aa u baahan tahane Anaa ku siinayo.
Sax.
Intaa shaqaalo uu tagi lahayd gabadhaada iyo waxaas.
Okay.
Iga sii meel fadhiistaa rabaa. Sariirtii dhan ba waa isku wada weynaysay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meeqa saac waay? Acuudu billah. Waqtiga inta ka socotaa? Ya.
Naagtana waa laaya, ilmahaygana meelay geysa maaqa.
Maxaa dhahday?
Ilmahaygaa la ahaa ku dheh.
Maxaa ka hor ilmaha? Isoo fiir aniga.
Sacdiya.
Maxay dhahday?
Xilligaada maseer iyo buuq adnaha ii bilaabn, okay?
Ani Sacdi maxay igu dhahay? Waay Sacdi igu sheegay.
Maxaa kugu sheegi waaya? Yaa ii dhalay cuna ilmaha? Yaa ii dhalay ilmaha, ii sheeg.
Yaa ii dhalay ilmaha?
Ha, gabadheeda hore soo Sacdi maha.
Shalay gurigaanaan kugu dulqaata ay dhahday, guriga Sacdiya qasab waa ku degeynaa. Sariirta naagteeda aa jiifaa dameer xumadeyda. Adigana maanta Sacdiya ii sheegay miya?
Sariirtaa shalba adaa gaday.
Haddaa gadayn.
Xoolahaaga waay.
Xoolahayga day yihiin.
Hal habeen naag ku seex Hal habeen naag ku seexatana waxaas dhib uma arko.
Yaa jiife. Way aniga igula imaanaya Sacdiya ilmaheeda.
Isku day inaa i fahanto. Ilmahaygaa maqanaa ku dheh. Dhibaatada ku haystii maseerka ku hay muxuu yahay marka?
Waxay iila imaanay hurdadeeda ma ani Sacdiya ka muhiimsan. Intaa cagaa dhaqatid oo macuus xirtid ma soo ag saaxatid. Maxaa ani ilmahaaga iyo naagtaada igala doonaysaa?
Ilmahayga waa ilmahayga. Ilmahayga kama hadli karto.
Hadday yihiin Kama soo tegi lahayn hadday ilmahaaga yihiin.
Ilmahayga kama hadli karto. Haddaa u laabanaya kama soo tegi karto.
U laabahe.
Raxmada iga jooji. Naag dhanoo ilmo ii wada, ilmihii iyo naagta inaan leeyahay meelay jirta kaala sheeg.
Hooyada abeeda u raadinaysaa.
Hooyadii aabeed maanta anaa ugu wanaagsan oo ilmahayga wada.
Maxaa u furtay haddaa uga wanaagsan tahay hooyada abeed? Maxaa u furtee?
Joskaanaa leh.
Joskadaale maho? Ha iga hor dhaqaaqay joskadaale.
Aan saas ilama hadli karta.
Ani iyo ilma iman kartid naag iyo ilmo. Guriga naag iyo ilmo maa leh mise xabsaa iska leh?
Ilmahaygaa leh.
Maxaa shalay u fasaxday?
Ilmahaygaa leh. Maanta haddaad ii dhashid, intii ii dhashid kaas iyo ilmahan isku mid waaye.
Shalay maxaa u fasaxday?
Dhaxalkaanay leeyihiin. Waxa dhaxalka lahayn waa adiga oo dhaxalka aabbaha ku sugaya. Dhib kale ku haysta ma jiro. Ifahan, dhib kale ma jiro.
Marka waxaa kuu fiican inaad gabadha adi haysatid.
Sax.
Haa.
Okay, oo gabadhayda ani waa haysanaa, laakiin dantiya keentay soo maha inaa shaqaysto. Ilaan waxay cuntay rabtaa, beri kamaal way weynaanay, waxay xiratay rabtaa, waxay magaalada lagu geeyay rabtaa, wax badan.
Waxyaabahaas dhan waxba ha ka baqin. Anaa garabkaaga ah gabadhaada. Xataa markay weynaato waxbarashadeeda anaa bixinayo insha Allah.
Maya, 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 maya.
Arrinaa kaa leeyahay ma jiri karo.
Ani ma rabi inaan ku dhigo, waa ka xumahay.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Isheeg, waa caadi, waa hadli kartaa.
Inkastoo waa kaala xishoonayo.
Maxaa waay?
Qaba kugu sheega aqoon lahay.
Ii sheeg, caadi waaye.
Waxaa jeclaa lahay. Saan dhaartay.
Ku ciyaartay. Iska daa, iska ciyaartay.
Inta dhigaa. Inaan banaanka kugu wado oo arrinta maanta fadhi hadda kuugu sheegi rabo. Inaan banaanka geeyo dalxiis ama maqaayad kadib aan arrintaas kuu sheegay ahayd.
Sax.
Laakiin hadda waa heewaaye.
Sax.
Qalbiga waa ku heewaaye. Wixii uur ku jira afkaa soo dafaan lahay.
Maxaa waa, ii sheeg.
Dhib kale ma ku haysto. Ii sheeg. Haddaa waalidtay, haddaa qaylisid, aday kuu darantaa. Madaxana i xanuujin, neerfa igu kacsan. Inay ifahantay isku day tartiibkaada.
Aniga hurdadeyda maxaa iga kicisay? Hadday neerba ka xanuunaa waxba igama gelin.
Aniga waxba kaama gelin. Laakiin aniga waxba iga galeen. Aniga wax iga galeen. Teeda ay haysato. Sariirta isku soo tuur lahay qofkii i fahmi lahaa marka erdayga kasoo galo qayle iyo buuq. Qayle iyo buuq maxay kuu taray?
Meeqa saac? 9 saac baynimo la marayaa. 9 saac baynimo ilmaha iyo naagta la raadinaya maxay tahay, Fahdo?
Waa raadinaya.
Meelahaas intaa shukaansiska adaa leedahay naag iyo ilmaha ku maqnaa. Ii dhacan laheeda ina naagta raadisay.
Shukaansiga xilli waqtigiis ma joogo. Xilli aa jamhadeeyaa jooga.
Nin reer lama tiido.
Ha.
Maxaa marka 9 saac bayna ku socodsiin?
Qasab oo ilmahaygaa maqan. 9 saac Ma raadinayso.
Ilmahaaga maalin cadday lama raadin karo.
Habeen iyo maalin meelay iga galaan, mugdi iyo caddaan meesha galaan waa raadinaya. Maad waalataadi?
Waa waalatee.
Sayid, waayo ilma jecel ay ahaa.
Ilma jacayl. Ani ma dhali karso?
Ilaaha ku siiya. Bal ana aragno inaa ilmahada kori waay iyo ilmahada inaa hayo waay. Dhibaatada kale ugu jirta maxay tahay?
Tiisa daryeelaa tu kale ku daro.
Weliga.
Ilmahaagaa dayacday. Markaas ani ilmo kale dhalaa maho?
Ducaa wadaa.
Maya, hawaara wadaa.
Wallahi ducaa wadaa. Ducada laakiin meesha ku gaarta aragno. Ee soo deg, cunno ii keen.
Ma kuu keenay.
Cunada ii keen.
Anaa 9 saac bayna cunto kuu keena maho?
Meeshaa ka imaada u laabana.
Yarow. Fahad.
Maxaa waa, ii sheeg.
Horta maalintaa ku arkay ilaa hadda dareenaa kuu qaada, dareenkaas waa kaa qarsanaya.
Sidee?
Dareen jecelaa kuu qaada.
Ya?
Haa, qofkan ku hortaagana ku dhahooyo waa ku jeclaaday.
Ma igu ciyaaraysaa noose?
Kugu ciyaarooy.
Waa dareemaya inaa igu ciyaarayso. Sidee ii jeclaane?
Kaftankeyga iyo intaan aa kusoo dhibaya dhan waxaa u qaadata wax walba oo aa kuu sheegaya inaa ku dhibayo mise aa kula kaftamayo, sax?
Saasaa u qaatay.
Laakiin hadda ma kula kaftamayo. Waxaa rabaa inaan noqdo gabadhan adeerkeeda.
Adeerkeed ayadoo la isguursanay ma lahaan karo. Haddaba waa aheede.
Ya?
Haddaba waa aheede ma May, way ku baranaysa, way ku taqaanaa soo ma
Diidase. Fadhiiso, fadhiiso. Ya?
Way ku taqaanaa.
Marka ma lii aqbalaa mise waa lii burna?
Walaahi hadda taas kama hadli karo.
Ani horta kolleyti haddaa
Waxaa ilaa hadda waxaa dareemayaa culays inaa kusii saaraa.
Culeys maaha. Ani kolleyti haddaa i diido iyo haddii kaleba, waxaa ahaanaya qofka shalay garabkaaga ahaa. Qofkaa jeceshaa mar walba wanaagiisa rabtaa. Maantana waa isxoreeyay oo jecelka maalmahan dhan qarsanayay aan kuu sheegtay.
Bal hadda jawaab ma ku siin kariye, waa isla soo hadlaynaa.
Dhol caddeyntaada ka dareemaya wax walba.
Maxaa ka dareemay? Ani waxaa qof aa maanta wax ka diidi kara ma tihid.
Ani diiditaantaas la.
Cod iga qabanaysa mala telefoonka.
Maxaa dhacayna? I dhegeyso, gabadha Xafsa Sacdiyaheed waa lala'ya.
Haye.
Awal hore waxaan u malaynayay ninkii xunkaa inuu kaxaystayoo uu duufsaday.
Suu u kaxaysanaa ninka gabadha? Soo adiga ma tihiin oo meeshan guriga ayaa ka bixin ninka cidniya imaanay sooma dhihin?
Dee qof intaan leeg ma ilaalin karaa? Nin waardiye maan ka ahaan karaa? Naag intaan leeg
Saad u ilaalin karin, maxaa kalood qabanaysaa? Guriga baad joogtaa, soo aniga shaqo kumaana maqneen.
Dhegeyso, naag reer soo dhaqatay oo la qabo oo uur inkastuusan qabin oo ninkii furayba oo maxaan kuu sheegayay, gurigii mawaashma ma waardiye anugu ahaani, goor ay baxdayba maba ogeynba, laakiin
Adaa mas-uulka eh waxaas, waxaan adaa mas-uulka eh.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta, awal ani waxaan isdhaha ninkii baa kaxaystay, ninkii baa gabadhii.
Ninka aw haddaan aadayaay.
Ninkii maba arag buu yidhi, meel ay maraysana ma arag, meel ay joogtana ma arag, isagoo duurkaas wareegayaan maanta ark. Waxaan ku niyo gabadhaydaad soo duufsataan u baahana, meel iigu tilmaam.
Suu u dhihi ma arkin marka?
Ma arkin buu yidhi. Gabadha cidlay ku dhasha kulli, meel ay ku silicsan tahayna iyo meel ay jirtana anigu maanta ma ogi.
Maxaa guriga ka wada ayada? Soo anigii dhahayaaba farxaddaad halkan ku jirtaa joog dhahay ma maxaa gurigan ka bixiyey?
Qofku hadduusan kula tala ahayn oo uusan wax uu u socdo iyo meel uu ka socdo aadan garanaynin, dee meel kastuu iska aadaya. Marka gabadhan fudayd baa adduunya aakhiraba siijiyey. Markii horena nin xunoo kaba tolaahay raacday, markii dambe laga soo celiyey waatan hadda meel ay jirto ani maba garanayo iyo meel u raadiyo.
Meel kale ma jirto, ninka aan meelo jirtaa, asagana meel ku og.
Ma arag.
Meel kaloo ay jirto ma leh. Intee kaloo aadaysaa? Guriga intee ka tagto gurigiisa ay aadi.
Ma arag.
Midda kale, aniga maxaana daba dhigay maarata ninkan iyo arrimahan dhan? Soo aniga ma raaxaleynay maaha.
Arrinkan mar
Ninkaasba marka horeba maalinkiiba ayada iga celiso ma ahane, aniga waxaan rabay iskoolada aawad inaan saddex ku dhufto, dhiiggiisana waa la bixin lahaa, dhibkana waa na dayn lahaa.
Horta Ilaahay dhiig kuma geliyo. Ani waan jeclaa kaas in Ilaahay naga hor dhaqaajiyo.
Dhibka ma dhammaanayo. Ninkaasoo nool.
Laakiin Ilaahay dhiig kuma geliye hadda. Laakiin maanta suu iila hadlayay nin aan waxba meel ku ogeyno, isaguba naxsano wax raadinayo u ekaa. Laakiin calaa ayati xaal, gabadhaas meesha ay jirtaba horta qof ma luma, wuu soo bixi, ma fahantay? Meesha isku qarinaysana waa la ogaanay. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay gabadhan guriga dhibka ku haya iyo baahida ay ku qabto iyo xabsiga ay ku jirtay ka cararaysa. Maxaa waaye gurigii dhan qof guriga hooyadiis iyo aabihii ka cararaya ma la arkay?
Waxaas wax suurtagal maaha. Maxaa dhibkan ay uga cararaysa? Maxaa geliyay? Ama adiga ku qaylis gabadha?
Maxaan ku qayliya? Qof xaamilo isaguba naf hayso maxaan kaga qaylina?
Xagee baa laga raadinaa markaad?
Hadda horta inaa dhakhtaradaas iyo meelahaas waxay tagtayoo ay bal keligeed ku umushay laga raadiyo ma ogiye, ku dhashay ma ogiye, meel aanan u raadin kara ma balahaba. Waayo hadda maanta qof la dhihi karo waa cunug yaro way luntay maaha.
War anaga stress baana dilay.